Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Shaqo annaga shaqo qaran ku jirno. Saaka waabarkii markay ahayd, waddada airportka looga leexdo Ugaasnuur Airport ee caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami. Waxaa soo fugo laba leylo isdaba socoto. Midii hore markaa aniga baabuurka laamigu igu goonaay, laba askari iga horreeyey. Labadii askariyaa baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegi, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay.
Geesi qaran oo difaacaya dalka iyo diinka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay rabtay inay ka geysato gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayna rabtay inay ku qaarajiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtaas iyo sida uu u fashiliyey qaraxa ayuu inooga sheekeynayaa. Inta aanaan gudagelin, daawade, waxaan ka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad inoo share garaysaan, YouTube-ka Haldoorna aad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, si mar walba aad ugula socotid xogihii ugu dambeeyey ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Wiilkani waxa uu watay gaarigii lagu dhuftay gaarigii qaraxa ismiidaaminta ah ay kasoo buuxiyeen kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen iyo halka uu ka yimid gaariga ismiidaaminta ahaa ee waday kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, ayna rabeen inay ku weeraraan hoyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxu hal maahayn, laba gaadiid oo nooca baabuurta Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi ayuu ahaa, wuxuuna ka sheekeynayaa sida uu uga hortegay qaraxaasi ismiidaaminta ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Shaqo annaga shaqo qaran ku jirno. Saaka waabarkii markay ahayd, waddada airportka looga leexdo Ugaasnuur Airport ee caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami. Waxaa soo fugo laba leylo isdaba socoto. Midii hore markaa aniga baabuurka laamigu igu goonaay, laba askari iga horreeyey. Labadii askariyaa baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegi, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo, gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsadiido. Aniga uu soo reexa gaariga, waa i reexa. Marka arkan uu i reexayo gaariga, hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii reexa. Haddana geesgees markuu ii reexaya arka, waa ka booda gaarigii. Laba lugood markaan ka qarxiyana waa uu qarxa iyo anigii fayna arkay.
Qorigaadaa la degtay?
Qorigii marka gaariga uga kala wareego, sararta naga soo reexay oo arkay gaarigu ii soceen, dhexna layga reexay, layla gedi rabo, waa ka degay gaarigii. Qorigiyaan ka degay, booskii xataa waa dhex tegey.
Kabacdina waxaad go'aansatay?
Kabacdi laba lugood markaan banjiriyey, waa u qarxa gaarigii oo uu siri ma socon kartid. Labadii baabuur halkii ku baaba'een.
Galad, maxaad ugu baaqaya askariyaasha, askarta kale ee geesiyaasha la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah? Maxaad leedahay? Fariinta u diray maxay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda ururkan xaasidiinta ee arxanka daran ee khawaariijta, waxaan kula ballamayaa oon kula dardaarmayaa in ay ka xoreeyaan dalka iyo dadka iyo diinta.
Kuwa qarxida wadana waxaad leedahay yaan laga cararin?
Waxaan leeyahay yaan laga cararin, janna in kagama dhoweyn agtooda tataallaa jannadii.
Waa maasatan. Allah ku caafiyo Galadow, caafimaadaan kuu rajeynaa Ilahay idankiisa.
Aamiin, aamiin.
Qaraxani ayay ujeeddada ay ka lahaayeen kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab waxay ahayd inay ku weeraraan xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waana laba baabuur ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Xogta la helay ayaa intaasi waxay ku daraysaa in baabuurtani ay ka yimaadeen dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, saldhigna u ah kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, halkaasina ay kasoo abaabuleen in labadan baabuur ee qaraxyada kasoo buuxiyeen ay gudaha u galaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona xilligaasi si toosa u beegsanaya xarunta madaxtooyada uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lafdhabar u ah howlgalka ka socda gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, halkaasna uu ka hagayo. Kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa marar badan waxay isku dayeysaa inay awoodda iyo sidoo kaleete cududa military ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay wiiqaan, sidoo kaleetana ay weeraraan madaxda lafdhabarta u ah howlgalka lagu ciribtirayo kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaana gobolada dhexe ka socda howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoona deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah ay kala wareegeen ciidanka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana haatan ay socdaan duqeymo xoogan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, halkaasina lagu beegsanayo gaadiid dagaal ay leeyihiin kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab.
Waana midda maanta in la fashiliyo keentay in kooxdii argagixisada Al-Shabaab qorshihii ay soo maleegeen ay rabeen inay ku weeraraan madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug laga hortagay lana fashiliyey. Mar walbana looga hortago in gaadiidka ay soo direen ay rabeen inay ku qarxiyaan madaxdaasi laga horgeeyo gaadiid kale oo lagu difaacayo madaxda qaranka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Kooxdanna ay dhibaato ku noqotay in mar walba qaraxa ay soo maleegaan ay ka hortagaan wiilal geesiyaal ah oo ku sugan gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waana wiilkii hore ee ka hortagay qaraxii la rabay in lagu qaarajiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo jeeday magaalada Dhuusamareeb, haatanna wiilkani uu kasoo jeedo isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Mar walba ciidan u carbisan ka hortagga khawaarijta, sidoo kaleetana aaminsan inay ku galayaan jannada, maadaama culummada Soomaaliyeed ay sheegeen in kooxdani ay tahay khawaarij kusoo duushay diinka ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay in laga difaaco, ay wiilasha geesiyaasha qaranka ay kaga hortageen qaraxyada ay soo maleegaan kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, ayna u dhigaan gaadiidka ay wadaan. Taasina waa mid muujinaysa dhiiranaanta iyo sidoo kaleete fikirka ay ka qabaan kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab inay tahay mid ay janno ku helayaan. Culummada Soomaaliyeed ayaa ku fadwooday in kooxdani ay tahay khawaarij lagana hortago, sidoo kaleetana uu bannaan yahay dhiigooda in la daadiyo. Kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii dambe gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ugu socda dagaallo xooggan ay hogaaminayaan dadka deegaanka oo u adkeysan waayey dhibaatadii iyo sidoo kaleete tacadigii ay ku hayeen, taasina ay keentay inay shacabku qoryaha u qaataan kaashadaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxa ay haatan wajahayaan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka socda gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka jira deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah oo lagala wareegay. Haatanna gulufka colaadeed oo ku wajahan yahay degmada Ceelbuur iyo sidoo kaleete Galhareeri oo ay haatan ku sugan yihiin kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa haatan wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khilaaf xooggan oo ka dhexeeya, taasina ay sabab u tahay in mar walba la fashiliyey qaraxyadii ay soo qorsheeyeen, halkaasna ay ku beeleen kharash markii horeba ay baad ugu qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintoodu walaac iyo walbahaar kadib markii duqeymo xooggan ay wadaan diyaaradaha dagaalka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, ayna ku go'doonsan yihiin deegaano iyo degmooyin dhaca bartamaha gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa qaraxii labaad oo laga fashiliyey oo noqonaya qaraxan lagu fashiliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona ay ka hortageen geesiyaasha qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walbaba dhagarta ay soo maleegaan kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ka hortaga. Al-Shabaab ayaa qaraxani waxa ay kasoo abaabuleen deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle, halkaasina ay tahay saldhig ay ku leeyihiin kooxda arxanka daran. Labada gaadiid ee isqarxinta ah ee maanta gacanta lagu dhigayna ay kasoo direen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Maleeshiyadana arxanka daran ayaa haatan waxa ay wajahayaan dhamac kulul oo ugu imaaneysa shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan ay ku baacsanayaan dhulka howdka ah ee dhaca gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaabna waxa ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey, maadaama shacabku ay fahmeen dhagarta kooxdan arxanka daran.